Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Kulanto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkeena habeen ee idaacadda Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kaleento aan hawada idiin soo marino. Qodobada aan caawa idiinku haynana waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno laga helayo duqeymo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga farsamada ee wadahadalka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xirig jarka ee Shabeellow. Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo beeniyey in la joojiyey baasaboorka Soomaaliya. Qodobada aan dibadda idiinka haynana haddii aan soo qabto, Israa'iil oo duqeyn cirka ee ku dishay 28 Falastiiniyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan, waa habeen Sabti aan sugootinayno, Axadna aan soo dhaweyneyno. Waxaa caawa warkeena habeenay idaacadda Hiiraan Weyn idila socodsiin doono aniga oo ah Cabdinuur Carabi Xasan, halka dhanka farsamadana uu iga kaabayo saaxiibkay Ismaaciil Cabdiqaadir. Sida aad warka hordhiciisaba kusoo dhageysateen, faahfaahino laga helayo duqeymo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinayo Cabdi Xuseen Diyare.
Wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Maxaad Saciid ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay salaadii casar kadib ay duqeymo culus ay ku garaaceen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in duqeymaha lagu bartilmaameysaday saldhigyadaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana duqeyntaas ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladda. Ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin wararku waxay sheegayaan in duqeyntu ahayd mar bartilmaameed ah islamarkaana lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo shir uga socday deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayna deegaankan waxay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyay gobolkaasi uu ka socday duulaan adag oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha militariga ay tilmaameen in duqeynta kadib ay socdaan howlgallo lagu baadigoobaya xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee shir uga socday deegaankaasi. Ciidamo fara badan oo xoogga dalka ayaa lagu daabulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona saraakiishu ay sheegeen in guulo waaweyn laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyay halkaa ka dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay duulaan adag ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona inta badan saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi aada loo duqeeyay muddooyinkii ugu dambeeyay.
Guddiga farsamada ee wadahadalka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Ismaaciil Cabdiqaadir.
Waxaa maanta xog wadatashi iswareysi yeeshay Guddiga Farsamo ee Wadahadalka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa maanta si wadajir ah kulan ula yeeshay odayaasha dhaqanka, culimada iyo bulshada rayidka ah.
Maanta waxay ahayd maalin aada muhiim u ah oo ay kulmeen bulshada rayidka Soomaaliyeed oo isugu jira qaybaha kala duwan oo qaybaheeda ugu muhiimsan, oo culimmadii ay ku jiraan, oday dhaqameedyadii, dhaqankii uu ku jiro, oo imaamadii iyo ugaasyadii ay ku jiraan, iyo dadka hoggaanka bulshada rayidka mas-uuliyiinteeda qaybo weer badan oo ka mid ah. Waxayna la kulmeen labada guddi farsamo ee xukuumadda federaalka ee gogasha fidiyey iyo guddiga farsamada ee madash, waxaa la yidhaahdaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoo la wadaagay walwalka ay qabaan oo ah waddanka marxaladda uu marayo, marxalad colaadeed, marxalad kala qaybsanaan kala duwan uu ka jiro gobollada iyo meelo kala duwan, marxalad uu ku jiro in Israa'iil ay soo gashay arrimaha geeska, ay Soo gashay iyo yani Soomaaliya iyo mushkiladaas ay hadda qadiyad taagan ay tahay. Arrimahaas oo dhan iyaga oo ay jiraan iyo iyada oo la marayo marxalad kala guura oo wakhtigii ay soo dhowdahay doorashooyinkii iyo wakhtigii isbeddelka u dhacayay.
Shir halkan ay ku lahaayeen guddiga farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha yani mustaqbalka Soomaaliyeed, runtii wadahadal dheer iyo aan la yeelnay guddiga labada dhinac, waxaa nooga muuqatay kalsooni iyo niyad wanaag weyn oo runtii ah aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu bashaaraynaynin in hawshaas ay meel fiican marayso. Waxaan rajaynaynaa marka shirku uu furmo, insha Allahu tacaala, in wax badan oo kasi weynna la gaari doono. Marka ummadda waa u bashaaraynaynaa. Guddiga markaan la hadalna, runtii wax farxad leh noo sheegaan, wax kastaba si loogu talagalay u socdeen ay u socdaan, waxayna ku dhammaan doontaa wanaag, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xarig jarka ee Shabeellow. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxda gobolka ayaana Jigjiga kaga arrinsanaya xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika, xal u helidda caqabadaha taagan iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudnaanta ay siinayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo adkeynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga waxa uu ka qaybgalayaa xarigga jarka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo waxtar u leh dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamadan gaargaarka uu la qaadanayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo sidii looga hortagi lahaa caqabadaha haatan jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructure-ka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la-aan horumarba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqa abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii ala yidhaah dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay geeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh, waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socda ah aanan weliba aanan aqoonin, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan.
Oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalida leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aad loogu farxo waaye arrintaas, waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkan, muxuu ahay, faa'iidada u ah gobolka Geeska Afrika oo laga wada faa'iidi doono haddii la yidhaha. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah deegaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusuboo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda.
Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo beeniyey in la joojiyey baasaboorka Soomaaliga ah. Mar kale ha noo soo jeediyo Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Carabta ayaa si rasmi ah u beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegayay in baasaboorka Soomaaliya la joojiyey loona diiday safarka dalka Masar. Diyaaradaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa si caadi ah u shaqeynayay Jimcihii, iyadoona la sheegin wax isbeddel oo ku yimid habraaca socdaalka ee la xiriira labada waddan. Shirkadda Egypt Airlines ayaa si rasmi ah ku sheegtay inaysan jirin wax joojin ah ama xayiraad ah oo ku saabsan aqbalaadda baasaboorka Soomaaliya. Shirkadduna waxay caddeysay in rakaabka Soomaalida ay haysta dukumeentiyada safarka saxda ah iyo rukhsadaha gelitaanka loo baahan yahay in ay ku safri karaan waddankaasi Masar. Sidoo kale, Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya labada dal uu yahay mid aan wax iska beddelin, iyadoo bulshada lagu booriyey in laga fogaado warar aan la xaqiijin oo lagu tiirsanaan, isla markaana si rasmi ah wixii dowladda federaalka Soomaaliya uga soo baxa la dhaqangeliyo. Wararkii been abuurka ee lagu faafiyey baraha bulshada ee saacadihii lasoo dhaafay ayaa walaac geliyey safaaradda Soomaalida. Wararkii been abuurka ee lagu faafiyey saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada ayaa walaac geliyey safarada Soomaalida ee qorsheynayay in ay ku maraan waddanka Masar, qaarkoodna ay kusoo gaaraan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya waxay xoojinayaan inaysan jirin wax xiriir diblomaasiyadeed oo xooggan ah. Dowladda Soomaaliya iyo Masar waxa ay xoojiyeen inay jiraan xiriirro diblomaasiyadeed oo xooggan iyo iskaashi muddo dheer socday, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, siyaasadda, ganacsiga iyo amniga, waxaana muwaadiniinta loogu baaqay in safarkooda si caadi ah ay kusii wataan.
Intaasi waxay ahayd qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Markana dibadda, Israa'iil oo duqeyn cirka ah ku dishay 28 Falastiiniyiin ah. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimatay mowjad diyaaradeed oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza Sabtigii, sida ay sheegtay maamulka deegaanka. Hay'adda Difaaca Madaniga ah oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in carruur iyo haween ay ku jireen dadka la dilay, waxa ayna intaasi ku dartay in hal weerar oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ay garaaceen teendho ay gabaad ka dhiganayeen dad barakacayaal ah oo ku sugnaa magaalada Khan Yunis ee koonfurta dalkaasi. Falastiin ayaa ku tilmaamtay duqeymahani kuwii ugu cuslaa tan iyo wejigii labaad ee xabad joojinta uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump bishii Oktoobar. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyay in tiro duqeymo ah ay fuliyeen, taas oo jawaab u ah waxa ay ku sheegeen in Xamaas ay jebisay heshiiskii Jimcihii. Intaasi waxaa inooga warkeena habeen ee idaacadda Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kaleento aan hawada idiin soo marinaynay. Intaa midkaa mid lamid ah aan ku kulmi doonana, waxaan idiinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.